Wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa ayaan isla soo gaarnay. Mar badan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisa Xasan iyo reerkiisa halka uu ku dambeeyey, balse qaybaha sheekada ayaad ku ogaan doontaan macluumaad dhammaystiran. Sheekadani waxaa qoray Fawzi Cabdi, waxaana tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markii Shiiriin iyo sidoo kale Sharshariita ay qorshe cajiib ah ay u degeen boqoradii Sacnuuna. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa sheekadii iyo wadahadalkii dhex marayay Sharshariita iyo sidoo kale Shiiriin. Adiga xariifad ayaa tahay Kontaniisa, ma waxay kula tahay boqortooyada sharta inay qarin karto dhartolahani oo kale haddii uusan ahaan lahayn khuraafaad lasoo alifay?
Haddii dhartolaha khuraafaad uu yahay, dharkana waa khuraafaad. Anigana keliya waxa igu filan in aan la kulmo kan adiga dharka kuu tola.
Kontaniisa, carabkaaga markaana waa uu soo dheeraaday, waxaana ku siinayaa dhowr saacadood aad uga tagtid magaaladayda. Xusuusnow in uusan jirin qof ka bixi karaya boqortooyada sharta, balse waxaan kuu ballanqaadayaa inaan mar kale si wanaagsan aan kuu martisooro.
Sharshariita, ay dhegayso. Aniga wax doorasho ah ma lihi oo aanan ka ahayn inaan adduunkiina si toos aan uga tago ama si toos aan u joogo, booskaygana aan boqortooyadiina aan ka dhacsado. Waana hubaa midda dambe in adiga iyo amiiradahaba aysan idin farxad gelin doonin oo joogistayda ah, taas oo ay idin cajibin doonin idinka. Marka si hawsha inoogu fududaato, ii ogolow in aan dhartolihiina aan la kulmo. Waxaan aniga kuu ballanqaadayaa inaan boqortooyadiina aan idinkaga tagayo.
Kaba soo qaad dhartole ayaa jiro, maxay tahay waxaad uga baahan tahay?
Aniga isaga si shakhsi ah uguma baahni, balse waa qofka keliya ee yaqaano halka uu ku dugan yahay buugga Aksantos, kaasi oo ah buuggii iga bixin lahaa boqortooyadan si aan idinkaga tago, dib dambena aan idinkugu soo laaban. Waana hubaa midaasi in ay ku farxad gelin doonto.
Sharshariitaha kadib gacanteedii ayay kor u qaaday, waxaana kadib goobtii ka fogaaday dhammaan ilaaladeeda iyo shaqaalaheedii. Kadibna waxa ay tidhi, waxaan kuu raadinayaa dhartolaha, balse taasi beddelkeeda waxaan kaa doonayaa inaad naftaada aad ii hibayso hal saac oo keliya. Ee sideed u aragtaa middaas?
Hal saac iska dhaafay, hal sikin xataa ima milkin kartid. Ee dan amay kuu tahay in aad iga caawisid sidii aan adduunkaada uga bixi lahaa.
Markaas ayaa Sharshariitaha qaab aana wanaagsanayn ee u dhoolla caddaysay sidii inay ka xun tahay jawaabta Shiiriin. Kadibna waxa ay tidhi, waxaan idin martisoorayaa muddo 3 maalin ah, aniga oo muddadaasi idiin raadin doona dhartolaha. Shiiriin oo markaasi hadalkii qaadatay ayaa waxay u mahadcelisay Sharshariitaa, waxaanay u sheegtay inaanay doonaynin martisoorkeeda, balse meel xuduudda magaaladeeda ka baxsan ay ku sugi doonto, marka dhartolaha ay heshan ay u imaan doonto. Sidii ayayna uga soo tagtay. Markaas ayaan kasoo tagnay, waxaana Shiiriin aan weydiiyey sirta dhartolahani iyo waxa uu yahay, balse waxay igu jawaabtay inay u baahan tahay si uu dhar qurux badan uu ugu tolo. 3 maalin kadib markii kasoo wareegatay, waxaa noo yimid qof dhambaal ka sida Sharshariitaa oo noo yeeraysay. Markaas ayay Shiiriin iiga tagtay Rikava si aanan u kala dhumin, kadibna magaaladii qoraxda ayay aaday. Muddo markii ay maqneed ayay soo laabatay Shiiriin, waxaana ii sheegtay in Sharshariitaa ay u ogolaatay la kulanka dhartolaha, balse shuruud ay uga dhigtay in hal su-aal ka badan aanay weydiin. Shiiriin ayaa markaasi waxay noo waday si wada jir ah si aan u doonano halka buugga uu yaalay oo dhartolihii uu u tilmaamay. Markii goobtii aan tagnayna waxaa naga hor yimid albaabkii aan u soconnay. Markaas ayaan istaagnay, waxaa furmay gebi ahaanba albaabkii. Kadibna xoogaa yar kadib albaabkii kor ayuu iskaga keen xiray, isaga oo mid kale oo inoo furmay. Waxaa ka soo baxay meeshii 9 nin oo madax xiiran iyo 9 gabdhood oo iyagana madaxooda uu xiirnaa. Waxaa xigay oo inoo yimid mid gaaban oo isna madax xiiran, gacantana ku wada sanduuq dahab ah oo aan u fahmay inuu yahay buuggii la sheegayay inuu ku dhex jiro. Ninkii gaabnaa ee sanduuqa gacanta ku waday ayaa markaasi waxa uu yidhi,
Waxaan idin ogolaanay inaad albaabka aad ka gudubtaan, ee maxaad uga gudbi weyseen?
Waxay u muuqatay midkaani gaaban ee madaxa xiiran inuu degdegsanaa. Markaas ayuu haddana wuxuuna yidhi,
Sanduuqani waxaad ka heli doontaan buuggii aad raadinayseen. Haatanna waxaan idinka rabnaa labadiina inaad rukuucdaan, sidoo kalena aad iclaamisaan inaad rabitaankeenna xorta ah aad buuggaani milkiyadiisa aad kala wareegaysaan ninkii lahaa.
Kadibna intuu farti inoogu fiiqay ayaa waxa uu yidhi,
Horey u soo soco Xasan bin Sufyaan oo sanduuqa hortiisa ku rukuuc, rabitaankaada xorta ahna ku iclaami inaad sanduuqan aad kala wareegtay qofkii lahaa.
Ani uma bogin in su-aasha igu bilaabato oo Shiiriin horteeda ay weydiiyeen, sidoo kalena uma aanan bogin rukuucdan ay sheegayaan. Markaas ayaan waxaan ku idhi, marka hore.
Shiiriin ka bilaaw. Kadib Shiiriin ayuu fartii ku fiiqay isaga oo ku yidhi:
Horay u soo soco Kontoniza Bentonazig oo sanduuqani hortiisa ku rukuuc.
Looma baahna in insaanka uu kugu khilaafo waxa aad ku sharaftay. Adigana Xasanow, waa kuu sharaf in aad ku rukuucdo qofka buuggaani milkiyadiisa leh si uu kuugu wareejiyo, kadibna adduunkaada uu kugu celiyo ee dhaqso. Addoon yahow, hana ka labalabayn.
Aniga marnaba uma aanan bogin hadalladii Shiiriin, gaar ahaana ereyga addoon, waana aan ka hor imaaday in sidaasay igula hadashay. Kadibna ninkii gaabnaa ee madaxa xiirnaa ayaan weydiiyey waxa buugga ku qoran si aan u ogaada, hase yeeshee Shiiriin oo caraysan ayaa mar kale igu tiri:
Doqoma, wax walba oo aan kusoo tiriya tacab beelna ilbiriqsiyadan ayay ku xiran yihiin, adigana su'aalo aanan qiimo lahayn ayaad weydiinaysaa ee dhaqso. Addoonna u noqo qofka kitaabkaani leh una rukuuc.
Aniga qofna addoon uma ihi, qof aan Allaah ahayna kama cabsanayo, rabitaankayga xorta ahna qof aan Alla ahayn uguma rukuucayo, taas waan idinka diiday.
Waxaa kuu roon in aad rukuucdo inta xaalkaani aad ku jiri lahayd, Xasanow.
Kadibna aniga iyo Shiiriin goobtii waxaan isku dhaafsanay hadalla kulkulul, waxaana ahaa mid gebi ahaanba kasoo horjeeda inuu u rukuuco qof aanan Alla ahayn, waana ka diiday gebi ahaanba middaas. Markii in cabaar aan isku buuqlay labadeenna ayaa ruuxii madaxa xiirnaa ama basayuulka ahaa ee gaabnaa waxa uu nagu yidhi: Aniga wax wakhti ah ma hayo, ama rukuuc ama halkaan weligiina dib dambe ugama bixi doontaan, muhiimna iima aha labadiinna mid ka hor rukuuco. Shiiriin ayaa markaasi hadalkii qaadatay oo waxa ay tidhi:
Aniga inta qaadimiintan ay joogaan ma rukuucayo marnaba, ee ka dalab inay meesha isaga tagaan ama ugu yaraan ay sii jeestaan.
Dalabkaada waa lagaa diiday, waana inaad deg deg aad u rukuucdaa ama fursaddan waad iska khasaariseen.
Miyaadan ogeyn aniga inaan ka soo jeedo nasligii Zata?
Waxba igama gelin ee rukuuc ee dhaqso.
War naga aamus, waxay madaxa xiiran, yaa kula hadla adiga? Aniga waxaan haystaa gabadha gadaashaada taagane.
Markaas ayaa kii timaha xiirnaa gadaashiisa uu fiiriyey si uu arko gabadha Shiiriin ay la hadlayso. Hase yeeshee ilbiriqsiyadii gudihiisa Shiiriin ayaa naga miriqday, waxaanay u muuqatay qof aanan awoodin in sidaasi ay samayso inta indhaha basayuulka ay eegayaan, balse markii uu jeestay ku guulaysatay. Meel ay aadayna waan garan weynay. Shiiriin markii ay miriqday ayuu basayiilka ama kii timaha xiirnaa inta uu soo jeestay waxa uu yidhi: Idhegeyse insiyahow, haatan Kontoniza way kaa tagtay wayna carartay, ee ma ku rukuucaysaa mise halkan ayaad maxbuus ku ahaanaysaa weligaa? Balse aniga waan diiday in qof Alla subxaanahu wa tacaala aan ahayn aan u rukuuco. Markaas ayay sagaalkii nin ee madaxa xiirnaa dhankayga soo aadeen. Markii ay ku sigteen inay iqabtaan ayay Shiiriin soo muuqatay iyada oo ka soo baxday kii gaabnaa basayuulka ahaa gadaashiisa, waxaanay gacantay ku qabatay madaxii xiirnaa sidii libaax ugaar soo qabsaday oo kale. Markii ay qabatay ayay sagaalkii nin ee kale ee timaha xiirnaa si degdeg ay ugu soo laabteen albaabkii ay ka soo baxeen. Kadibna Shiiriin ayaa kii timaha xiirnaa ee gaabnaa intay sii daysay waxay ku tiri:
Sharshariita u sheeg in Kontoniza aysan weligeed rukuuci doonin.
Annaga waan ognahay adiga inaan halkan muddo dheer aan kugu hayn karin, balse taasi beddelkeeda insaankan weligiis kama bixi doono.
Si fiican ayaan u ogahay midaasi. Waxaaba macquula in la gaaray waqtigii aan dhisan lahaa magaaladayda ii gaarka ah oo waxaan doona aan idinka samaysan lahaa.
Hadalladaasi markii ay isweydaarsadeen Shiiriin iyo kii timaha xiirnaa ayaa Shiiriin dhankaygii ay soo fiirisay oo waxay igu tiri:
Maxaa kuu diiday inaad rukuucdo islamarkaana aad noqoto qof haysta milkiyadda buuggan?
Markaas ayaa aniga oo kaftamaya waxaan ku idhi: Gabar qurux badan haddii ay ahaan lahayd qofka buugga wada, macquul ayay noqon lahayd, laakiin jinni gaaban oo madax xiiran u rukuuc waaba habaare. Shiiriin ayaa markaasi kaftankaygii intay ku qososhay waxa ay tidhi:
Haddii sidaasi ay tahay, aniga ii rukuuc, waayo gabar qurux badan ayaan ahay.
Adiga si dhaba miyaad u rukuuci lahayd haddii aadan ogaan lahayn in arrinka khiyaano ay tahay?
Haddii aad adiga marka hore aad rukuuci lahayd, waan kuu oggolaan lahaa markaas, haddii ay khiyaano tahay iyo haddii kaleba.
Laakiin waxaan la yaabanahay, sidee ayaad ku ogaatay in sheekadaani ay tahay khiyaanadii Sharshariita?
Waxay u muuqataa bilihii aan aniga iyo adiga waqtiga isla qaadanay inaad caajiskaada igu daaratay, waayo Sharshariita iyada dhan waa yasay, sidii la rabayna ulama aanan macaamilin. Waxaana gadaal dambe ee ii caddaatay sidaan moodayay in ay dhagar badan tahay iyada. Wax walba ay u baahnaydna waan u sameeyey, balse taasi beddelkeeda shirqoolkan ayay ii dhigtay iyada iyo amiiradda magaalada hooska ama hadhka. Ayagana waxay u midoobeen sidii ay aniga ii duleyn lahaayeen si ay adiga halkaani ay kugu hayaan abid, anigana in muddo oo aanan la aqoon ay iigu hayaan halkan. Sharshariitaa waxay ii ogolaatay inaan la kulmo dhartolaha oo.
Oo aan hal su-aal weydiiyo si uu shirqoolkaani iigu maleego, inkastoo uu dhartoluhu wax dembi ah uusan lahayn. Alxaasil, shirqoolkaani si wacan ayay ugu guulaysteen, wuxuuna mid dhammaystiran noqon lahaa haddii aan albaabka labaad aan ka gudbi lahayn. Qaladka Sharshariitaa ee gashay iina saamaxday inaan shirqoolkeeda ogaado wuxuu yahay inay howshan ay u xilsaartay midkaani gaaban ee madaxa xiiran, kaasi oo wejigiisa iyo indhihiisaba inuu qof caadi uu yahay laga dheehan karayo. Marka ma aysan ahayn in ay u adeegsato doorka shaqsiga ilaaliya buuggan u socnay. Sharshariitaa hadafkeeda wuxuu ahaa inay adiga ay ku milkiso, waxayna ogeyd in masiirkeenna uu isku xiran yahay. Sidaasi ayayna ku doonaysa inay ku milkiso, wayna ku guulaysatay middaas. Haatan adiga milkiyadeeda ayaa tahay, haddii kale inta ka dhiman noloshaada halkan ayaad ku qaadan doontaa.
Sidee ku dhacday middaasi? Aniga marnaba ma aanan ogolaanine.
Looma baahna xitaa ogolaanshahaada, waayo adiga halkan ayaad maxbuus aad ku ahaan doontaa ilaa iyada ay ka dalbato inay ku sii dayso. Dabcan midaasna qiimo ayay leedahay, qiimahaasna waa inay ku milkisaa si halkan ay kaaga saarto.
Haatan maxaa tala ah marka? Sideen uga baxnaa halkan?
Wax fikrad ah kama haysto midaasi aniga. Waxaan awoodaa inaan meeshan aan ka baxo, balse adiga waa mustaxiil iyo waxaana dhici karayn inaad baxdo ayadoo Sharshariita aysan kuu ogolaanin. Waxaadna weliga aad la joogi doontaa kuwaan madaxa xiiran.
Makaa dhabbaa, Shiiriin? Midda kale, sidee ugu ogolaan kartaa middaas?
Aniga uma ogolaanin, waana kuu sheegay in ay ogaadeen in masiirkeenu isku xiran yahay. Sidaasi awgeed habeen iyo maalin waxay qorsheynayeen qaabkii ay kugu milkin lahaayeen, kaasoo ugu dambeyn ay ku guulaysteen. Haatan si aad halkan aad uga baxdid hal wadda ayaa noo furan, waxaana ay tahay in Sharshariitaa wadaxaajood aan la yeelano.
Shiiriin, adiga waad i hoojisay sidii aad marba dhibaato cusub aad dhexda iga gelinaysay. Ugu dambeynna xorriyaddaydii ayaadba igala tagtay, soo maaha?
Waxba ha cabsanin, Xasanow. Haddii aanan ku guulaysan inaan halkaan aan ka baxno oo adduunkeennii basharka aan ku laabanno, waxaan kuu dhisi doonaa magaalo adiga kuu qaasa, waxaana kaaga soo buuxin doonaa gabdho qurux badan si aadba maalin mid u jeclaatid. Haatan waddo kalenta nooma furna oo aanan ka ahayn inaad noqotid milkiyadda Sharshariita.
Adiga raalli miyaad ka tahay inaan Sharshariita ay milkisa marka?
Maxaa kaloo aan samayn karaa? Doofaarta ciyaar adag ayay ila dheeshay, wax doorasho kale ahna iima aysan ogolaanin. Haddii aan halkan kaaga tago, kuwan madaxa xiidhan ayaa ku cadaabi doona si ay aniga iiga aargoostaan. Marka ogolow adiga in milkiyadeeda aad noqotid, waxaana ballan qaadayaa inaan dib xorriyadaada kuu siin doono.
Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Mahadsanid mar walbaa sidaad ula socotid qaybaha kala duwan ee sheekada. Cabdiraxmaan Xasan Anteene ayaa tarjumay, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinayay qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.